Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: qaybtii wax lagu baranayey, qaybtii wax lagu cunayey ee cuntada, garoommadii, masaajidkii, shay kasta oo looga baahnaa oo dhismaha muhiim u ahaa oo dhan wuu leeyahay. Wax tayo leh oo qurux leh oo sidii loogu talagalay wixii aan ku dari karnaba.
Sanadkan bishii February ayaan nimid, annagoo raadinayna inaan dhul aan ka dhisno halkan, aan u dhisno dadka aragga waayey ee agoonta ah. Markii hay-adda Safa Marwa ay goosatay inay state kale oo ka baxsan Xamar ay ka dhisto, ay u dhisto dadka aragga waayey iyo agoonta ee baahida gaarkaa qaba, waxay noqotay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay noqoto ikhtiyaarkii koowaad uu ku dhaco magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari State. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaana waxaa lahaa Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Ku faraxsanay maanta in aan dhulkii aan dhagax dhignay February 2025 maanta inaan bilaabayno. Ilahay baa mahadda iskale. Qof kasta oo halkaa jooga makhraati ayuu ka yahay hawshaas. Ana wa kaafil yatiimi ka haatayni fi ljanna. Xadiiskaas markaad fiiriso, waa waxa qof kasta oo nool oo maqlay oo muslim uu ka faa'iidsan karo.
Mashruuca kan, sidaan tilmaamay, waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka aragga naafada ka ah, oo ah dadka inoogu daciifsan, inoogu tabarta yar. Waxaa kaloo soo raacaya dad kale ee baahiyaha gaarka qaba, sida dhagoolayaasha iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday waalidiintii iyo dadkii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda qaadayay ee agoomaha ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, si sheekh haddii Sheekh Yuusuf tilmaamayey, nebigu wuxuu tilmaamay afdaliyadda ay leeyihiin dadka jilicsan oo loo gargaaro.
Diyaar baan u nahay.
Hay-adda Safa iyo Marwa oo runtii isu taagtay camal khayriya ku qiimaha badnaa, ilmo agoona oo haddana aragga ka naafaa ama maqalka, qof ka mudan ma jiraan filayaa dalkeenna maanta. Inkastoo dhibo badani jiraan, haddana waa cidda ugu mudan ee ay tahay in hoos loo eego. Wakhti aan filaya inaan saa usii fogeyn baan walaalaha ku kulannay magaalada Seattle, iyagoo hawshaa u socda. Markaa markaska Muqdisho bay gacanta ku hayeen. Ilaahay subxana wa tacaala khayr badanna ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo magaaladii Seattle oo hawshan qayb weyn ka geysatay, ee culimmada mashruucan wadaana ay aad uga mahad sheeganayaan. Marka reer Seattle waxaan.